Iftiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inuu dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Digaale. Waxaan maanta waddadan joogno wadadii la saddexaad baan maanta la dhigayaa. Intii aan joogay runtii magaalada horumarkeedu aad buu socdaa. Maayarku aad iyo aad buu dadaalayay, dowladda hoose aad buu dadaalayaan. Horumarku maalin walba, maalin maalin ismil dheel ma yimaado, maalinba waxbaa lagu daraa, maalinba waxbaa lagu daraa. Runtii dowladda hoose iyo maayarku aad iyo aad buu dadaalayaan. Intii imika 2 bilood kaliya laba waddo la dhameeyey oo tayadeedu iyo qiimaheedu aad u fiican yihiin. Marka dowladda hoose aad iyo aad baan ugu garab taagan haddaan nahay ganacsatada yarar ee joogta suuqa. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu la garab taaganay, waanu la shaqaynaynaa dowladda hoose iyo maayarkaba. Runtii ayagana waxaan soo aad u bogaadinayaa, aan odhan lahaa, aan ku darsan lahaa, aan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa, dowladda dhexena inay iyaduna magaranaysa ogaato, iyaduna magaranaysa kaabto dowladda hoose ayaan iyadana u soo jeedin lahaa. Marka maayarka si wacan bulshada nala shaqeeya baan odhan lahaa. Shacabkana waxaan soo jeedinayaa nabadgelyada iyo horumarka inay ilaashadaan. Haddii nabadgelya la waayo, horumar ma jirayo. Cashuurtooda iyo nabad eeg, cashuurta haddaan la bixin horta marka hore, cashuurtana haddaan la bixin, waxba ma dhismayo, horumar ma jirayo. Way dadku waa inay cashuurta bixiyaan. Talabaad waa inay nabadgelyada ilaashadaan. Talabaad saddexaad waa inay maayarka la shaqeeyaan dowladda hoose.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kiise Xuseen Axmed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Ceerigaabo. Waxa weeyaan waddooyinkii aad bay u socdaan. Waddadan oo kale, marka waddooyinka kale laga yimaado, waddooyin badan baa magaalada laga dhisay iminka maayirka iyo waxqabadka. Waddadan oo kale waddo aad u muhiimay ahayd oo dadka u baahnaa. Halkan oo kale raf bay ahayd waddadii masaajidka loo soo marayey magaaladii oo dhana. Marka waddadan oo kale waddo aad iyo aad u fiican weeyaan oo muhiima loo baahnaa. Sidoo kale soolaradii magaalada oo iyana socda oo waddooyinka taa jaamacadda oo kale, tan sare, waddooyinkii oo soolaradii lagu xidhayo. Aad iyo aad buu waxqabadka magaaladu u fiican yahay. Waddooyinkii oo kale, waddadani oo kale halbooli weeyaan, waddooyinku way kala halbooleysan yihiin. Marka wallahi haddaan nahay dhallinyarada magaalada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo maamulka magaalada iyo maayirkaba. Waxqabad fiican bay qabteen magaaladii xagga aqoonta, xag walba. Marka magaaladii waxaan kula talinaya dhalinyarada jaamacadaha oo kale, jaamacadaha ha galeen, magaaladooda iyaysan ka tegin, maadaama magaaladii horumar fiican ay yeelatay, dadkii dee wax kusoo kordhin kara weeyaan dhalinyaradu. Marka dhalinyaradana waxaan kula talin lahaa magaaladiina wax ka barta, magaaladiina aamina.
Waxaan ku bilaabayaa magacayga anigoo Ibraahim Cawaale Jaamac Oyne ah. Waxaan aad u salaamayaa dowladda hoose, xogayaha, dhammaan maayirka, golaha deegaanka oo dhan. Aad iyo aad baan u salaamaya waxqabadka iyo waddooyinka ay soo kordhiyeen magaalada bilicda. Aad baan u soo dhoweynaynaa, maasha Allah. Waddooyin badan bay wadaa sanadkan, aad iyo aad bay u shaqeeyeen waddooyinka si fiican, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u shaqaynayaan golaha deegaanka iyo maamulkoodu dhammaantood. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waddooyin badan baa laga hirgeliyey magaalada, horumar bay samaynaysaa fara badan. Aad baan u salaamaya, aad baan u soo dhaweynaya dhammaantood. Hambalyaan leh, hambalya.
Oo ah Jaamac Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada gobolka degmada Ceerigaabo, waxaan aad u mahadinayaa waxqabadka ka socda degmada Ceerigaabo oo ay ku suntan yihiin maayarka, maayar ku-xigeenka, golaha deegaanka. Waxyaalahaasoo dhan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana socda shaqo aad u fiican oo ay ka mid yihiin laamiyadii, oo ay ka mid yihiin soolaradii, oo ay ka mid yihiin biyihii. Waxaas oo dhan waxaan ugu mahad celinayaa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka.
Magacayga ku bilaabmay, magacaygu yahay Siciid Maxaa Shire. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa waxqabadka dowladda hoose, gaar ahaan maayarka degmada Ceerigaabo. Ee waxaan leenahay awow jiro joog, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddadan ballaadhan uu noo sameeyey. Ee waxaanu ku leenahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa kuu dheereeyo.
Oo ku magac dheer Axmed Xani Maxamuud Saalax, oo ka mid ah deegaanka Ceerigaabo ku dhashay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ku nool. Waxaan salaamanayaa muslimiinta baan salaamayaa meel kastaba ha joogeen. Waxaan leeyahay gobolka, maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha golaha degaanka, horumarinta ay gobolka Sanaag ka wadaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, gaar ahaan Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, maayarka gobolka Sanaag. Maayar la mid ah caalamka laguma arag, Soomaaliya Meel kastaba ha ahaatee, maayar la mida sida uu dadka yididiilada u geliyey, sida uu wax ugu qabanayo maayarka, hadday biyo tahay, hadday soolaro tahay, hadday tahay maxaanku idhahdaa, sidii Khaliijka Ceerigaabo maanta waa Khaliij Alcarab ayaa Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu ka dhigay Khaliij Alcarab. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ismaaciil Nuur Faarax mujaahidka cimrigiisa Ilaahay 15 jir inuu noogu soo celiyo, cimrigiisa Ilaahay 15 jir inuu noogu soo celiyo. Ninka wanaagsanna shacabkiisaa u markhaati fura, shacabkiisaa u markhaati fura. Waxaan leeyahay Ismaaciilow, waannu ku mahadinay, kaa abaalka dhici mayno. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa nabsigaaga inuu Ilaahay naga qabto haddaannu reer Ceerigaabo nahay. Dadka waa nin isku wada, dadku waa nin ay u siman yihiin, waa nin aan qoloqolo oqoon, ummaddu waa nin ay u siman tahay, waa nin dhaartii uu dhaartay garanaya waxa ay tahay, dhaartii uu dhaartay waa nin garanaya, waa nin 70 jira, jeeb weliba lacag buu uga buuxaa, nin looga shakiyaya hanti ummadda maaha. Ismaaciil Nuur Faarax waxaannu ku leenahay Ilaahay Ismaaciil cimrigaaga adeer ha barakeeyo. Ceerigaabo waxay ahaan jirtaa adeer, waad garanaysaa, dadib bay ahayd, yacni waannu ku kufi jirray carruurnimadayadii, ruugaggaa nugu mudxi jiray, dadku waa ku jajabi jireen. Waad og tahay inta qof ee ku jajabay ee shuuqa iyagoo maraya miskaha ka jajabay, waad og tahay adeer. Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa waxqabadkaagu adeer, qofkii indhihiisu caafimaad yihiin wuu arkaa. Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa adeer cimrigaagana inuu noo dheereeyo baannu Ilaahay kaaga baryaynaa cimrigaaga. Meel walba hoggaanka hagaajiya, shaqaalaha ka hooseeyaana hoggaankay ku daydaan. Haddii hoggaanku qalloocdona shaqaalaha hoose waa qalloocdaan. Adigu seeskii baa tahay guriga, binadii shaqaalahaagoo dhammina waa binadii, binadiina seeskaagay raacday, wax qalloocsamayaa ma jiraan. Ismaaciil adeer, gaar ahaan baan kuu salaamayaa, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Waan ku celceliyey, 15 jir Ilaahay cimrigaagaa ku soo celiyo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Jaamac Cali. Dee waxa weeyaan waad aragtaan golihii cusbaa ee dowladda hoose uu hogaaminayo, waxa uu garwadeen ka yahay mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxa uu sameeyey horumar ballaaran, waxa weeyaan dheeg kastaba taabanaya. Runtii waa ugu bogaadinaynaa, waanuna ugu mahad celinaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay waxa weeyaan halka dadaalkiina Ilaahay meel khayr qabtaa ha idinka tuso. Runtii insha Allah waxa weeyaan fartayadii waxa weeyaan kumaanu celin xildhibaanadii aanu waxa weeyaan la soo baxnay. Runtii insha Allah horumar ballaaran oo kan mid ka ballaaranna waanu sugaynaanu gobollada kale ee Somaliland. Runtii waxa weeyaan waanu ka nasiib badannahay, waanuna ka fiicannahay, waayo maadaama aanu horumar ballaaran aanu haddeer indhahaya ku aragno aanu.
Yahay ganacsade Cali Saleebaan Aadan, ku nool magaalada Ceerigaabo. Waxaan maanta joognaa waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Ceerigaabo ka socda. Ceerigaabo waa la garanayaa siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay, waxaana u horseeday maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo golihiisa deegaanka. Marka waxaanu leenahay Ceergaabo way tallaabsatay, caalamkay la mid noqotay. Sida igu maqaalaa, nin gobollada dalka mara oo dhigtara ayaa wuxuu yidhi intaan magaalooyinka marayey Ceergaabo meel ka qurux badan oo ka baleen wanaagsan oo ka laamiye fiican maan arag. Marka waxa sababayna waxa weeye golaha deegaanka iyo shacabkooda oo tashaday. Aad baanu leenahay halooga horumarkana ha looga hor qaato. Waddadu muhiimadda ay leedahay waxa weeye horta ganacsiga magaaladu 100% way ka qayb qaadataa, quruxda magaaladana way ka qayb qaadataa, dalxiiskana way ka qayb qaadataa, caalamka dee waddooyinka lagu adduunka lagu dadaalaa iyo horumarkeeda. Marka waxaan leenahay magaalada hala dhisto. Waddadana tawilida tahid mise jaamaca marka laga yimaado ilaa xaraashkan lasoo galo raf baabuurta nooma soo mari jirin, waxay noqon jirtay inaanu taa hore ka soo wareejinno. Hadda laakiin isagoo xiimayuu soo gelayaa 100%. Waxaan leenahay ganacsatada magaaladeena ha laga qayb qaato oo shacabka ka qayb qaato oo cashuurta ha la bixiyo oo dalka ha la dhisto. Yaan lagu baabi'in tahriib iyo bada shisheeye iyo dhul shisheeye. Nin walba isagaa magaaladiisa horumarkeeda ka qayb qaadan kara, quruxdeeda ka qayb qaadan kara, isagaa marka dambe loo soo tahriibaya oo loo imanaya.
Waa Maxamuud Axmed Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka uu ku duulo iyo xoogayaha gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay maayir, Ilaah baa maanta igu sumay anigoo caafimaad qaba meeshii dhagaxa weynayd aad samaysay adiga iyo Gancaanood uu dhisanayo bakhaarkaa. Waxaan leeyahay weligaa noolow Ismaaciil. Gancaanoodna waxaan leeyahay weligaa noolow. Inta kalena intaa iga dambaysana noo samee maayir. Intaasna waa dhagax, Noo samee, intaas baanu ku leenahay, intaana noo samee. Waxaan leeyahay Ismaaciil, Ilaahay gobolka waad isku haysaaye, Ilaahay ha kula jiro mar kastaba, Allah ha kula jiro, caafimaad qabna Allah kugu. Haddaad golaha inta kale doonaysidna, Ilaahay xildhibaanada kale ee golaha deegaankana Allah kugu soo saaro baan leeyahay. Kuwan oo kula shaqaynaya weeye. Haddii xildhibaanadaada iyo maayirka xigeenka waa dad kula shaqaynaya, shaqaalahaagana waa shaqaalo. Waxaan leeyahay nimanka halka ka shaqaynaya, shaqaalahan ka shaqaynaya, injineerkana waxaan leeyahay injineer, intaana noo sii wada, intaa waxqabadku waa fiican yahay. Waxaan leeyahay kuwa soo degdegle nabadda leh, gobolka nabadda ka kicinaynaana naga yeeli mayno maanta, naga yeeli mayno. Nabad weeye gobolku, gobolku nabadgelyadiisu waa hagaagsan tahay. Waxaan leeyahay horumarka halkaa ka sii wad Ismaaciil. Waxaan leeyahay waddadan waddo qaaliya weeye, way u baahnayd gobolku, waddooyin badan buu u baahan yahay. Si magaalada Ceerigaabo waxay u baahan tahay dhammaan waddooyin fiican bay u baahan tahay. Halkaa ka sii wad, cimrigaagana Allaha raajiyo, caafimaad qabna Allah kuu guuleeyo.
Aniga oo ah Saalax Ciise Faarax, oo Saalax Ciise Caddaan ku magac dheer, intii aan garaad yeeshay Ceerigaaba waan joogay, marba sibay ahayd. Waxqabadkeeda iyo dalnimadeeda iyo shaqadeeda maanta maalinay ka wanaagsan tahay. Raf bay ahayd, waxay ahayd dhul aan nadiif ahayn oo la nadiifin, waxay ahayd dhul aan wax laga qaban. Maantana waxa weeye laami soocan. Waxa weeye Ilaah baa mahad leh. Waayeelka, guurtida, dawladda, mid kastaba waxbaa laga qabtay, waa la nadiifiyey. Waxa weeye bay waxaa loo sameeyey toonbalayn baa loo sameeyey. Waxa weeye way isu muugataa. Waxa weeye shaqadii waa taasoo waa ka socotaa, shaqadii waa taasoo way ka socotaa. Waa aragtaan sida dhismuhu u soconayaan, waa aragtaan sida laamiga loo dhigaayo, helgan baa loo yahay. Ilaah baa mahadleh. Maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur intii uu qabtay ayay shaqadaasina socotay, magaalada wax laga qabtay, la nadiifiyey, toonbalayn loo sameeyey, soolarta, fooqyada, dhinac kastaba dhinacii loo eegoba Ilaah baa mahad leh. Ismaaciil Xaaji Nuur shaqo ka horraysay may jirin, wax wax ka qabta oo arag. Surinkaa soo martoba uskag iyo kudaafad baad uga baydhi jirtay. Maantana waa taasoo haddaad seexatid waa qushi, iyo haddaad ku tukatid. Ilaah baa mahad leh.
Oo ah Maxamed Jaamac Cilmi, waxaan ka hadlayaa maanta laamiga ay hormaray oo abid aanan filayn, iyadoo ay maanta taariikhdu tahay bishii toddobaad toddobadeedii 7/7/24 ayaan waxaan ka hadlayaa waddada tan. Ra'yigayga maan filayn noloshayda halkaasaa wadda noqonaysaa. Meel xunoo lagu kufay ahayd, weliba halka masaajidka xigta ee dalcadda leh waxay ahayd. Ismaaciil Muuse ay sheego dareerta ay ahayd oo geel baan u hoysan jiray. Ilaa taariikhdaasaan hayaa. Maantana noloshaydu waxay soo gaadhay iyadoo waddo la mariyey laami ah. Ilaah baa mahaddaa leh. Mahadda labaad waxaa leh golaha deegaanka, khaasaan Ismaaciil Xaashi Nuur iyo ku-xigeenkiisa iyo ciddii kale wax ku darsatay. Waxaan ogahay qayb ka mid ah in cidi wax ku darsatay, nin ganacsada ah baa ku darsaday, isagana Ilaah baa mahadle, waa u mahad celinayaa. Anna waa ku faraxsanahay. Ummadda islaamka ana waxaan leeyahay, ama gobolka Ceergaabo dadka jooga degmada, sidaasoo kale ugu dhiirada oo qolo walba xaafadeeda ha dhisto, ha tixgeliso, ha la dhowro. Annaguma habeenkii o dhan dumar iyo carruur baanu saysanaa aan ka celinayaa. Waxaan leeyahay uskaga ha laga daayo oo qodqodka ha laga daayo oo ciyaalka kubadda ha ka daayo. Waa dan guud, dan guudna nin walba dan bay u tahay. Anna waa ku faraxsanahay oo aan ka mid ahay anigu cashuur bixiye aan ka mid ahay. Waxaan u soo jeedinaya inay iska bixiyaan si loogu kabo howlaha ka soconaya deegaanka. Intaasaan kusoo koobaya.
Cabdulaahi Xaaji Cali baa la yidhi, laakiin dadku Cabdulaahi Cadaad Cabdi bay ii yaqaaniin.
Ceerigaabo in badan baan soo joogay, iyada oo masjid jaamaca ka hoosaysa oo wada rafa oo aan meel qura lahayn, muddo badanna sidaa ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaannu ugu mahadnaqaynaa maanta oo ay tahay meel walba laamigii naloo marinayo, meel walba laga wareejinayo, meel walba laga laabayo. Haddaannu cagacaddaan ku soconno aanaan wax turunturaa iyo wax dhagaxa arkayn. Gaadiidka daayo annaga macnaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa loo mahadnaqay. Waxaannu u mahadnaqaynaa maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur, walow golaha degaanka isaga iyo inta kale ee la shaqaysa ayaannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu rabnaa wixii hawleenna soo gala inaannu u diyaargarowno. Anigu maantii halkan la samaynayay dadka qoladii celinaysaana anoo shicibka ah oo aan ahayn dadka shaqaala ah oo lahaa war waxbaa laynoo qabanayaa ka baydho wax maqla. In la maqlona waa waajib, in la dhegaysto waa waajib, in wixii loo kala baahdo la keeno waa waajib. Sidaasaannu rabnaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadle.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah waddada gasha Masjid Jaamaca ilaa laamiga kale oo ahayd wadda halbowle ah, haddana ay xidheen dhagxan iyo buuro waaweyn oo baabuurta iyo dadkuba dhib ay ku qabeen. Waxa iska kaashaday samaynteeda dowladda hoose iyo ganacsade Godcaanood. Labadaba waxaannu leenahay jasaakallah khayr, Allah idinka abaal mariyo. In la iskaashadaana waa arrin muhiima, magaaladuna waa dhismi lahayd haddii sidaa la isaga kaashanayo oo aan qolo qura wax lagu eegin. Runtii waa arrintaasi waa arrin ku dayasho mudan. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa qolada golaha degaanka, maayirka iyo xildhibaanada. Waxa weeye horumar ballaadhan magaalada ka wada. Ganacsataduna waa inay dheegga qabato oo dadweynuhu dheegga qabto oo hawsha la isla kaashado. Waxaa kaloo iyaduna jirta soolaradii oo lagu taxay laamiyada oo magaaladii hore horumar ay ka samaysay. Arrintaana waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Horumarkana haddaan la iska kaashan, far kelii fool ma dhaqdaa la yidhi. Dadweynaha, ganacsatada, dowladda hoose oo hormuud inoogu arrintaa waxa lala qabto, la isgarab taago. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Cashuurtana in la bixiyo oo ma aragtay waxay ku shaqaynayaan waa cashuurtii. Cashuurtana inaynu si fiican isaga bixinno, ciddii ma aragtay markaa kaalmayn kartaana ay wax ku darsato, oo inta aad ifka joogtana waad ku shaqaysanayo, wanaaggii waad gelaysaa, aakhirana waxay kuu tahay wax kuugu sii horumaray oo ajar iyo ujuuraba waa tahay. Taana ha lagu aad iyo aad ha loogu dadaalo.
Magacaygu Xamse Axmed Cali ah. Waxaanu ku taagannahay laamigii cusbaa ee la sameynayey bartamaha xaraashka ilaa Masjid Jaamaca. Waxaan uga hambalyeynaynaa oo uga mahadcelinaynaa golaha degaanka, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, xogayaha, xildhibaanada, dhammaantoodba waanu uga mahadcelinaynaa, iyo ganacsadihii Godcaanoodba waanu uga mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay magaalada horumar badan ayay golaha degaanku ka sameeyeen. Waa aad iyo aad abaalkaas waa abaal waa loo waxuu noqonayaa abaal ay ku leeyihiin magaalada golaha degaanka iyo ganacsadaha Godcaanoodba. Magaalada horumar badan baa ka socda baanu leenahay. Dadka bulshadana waxaanu leenahay guryaha ha la dhiso oo saraha loo qaado mar haddii laamiye badan ay dowladda hoose inoo marisay.
Magacaygu waxa weeye Ibraahim Maxamed Axmed. Waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo shaqo aad u wacan baa ka socotay maalmahan oo dhan. Waa iminkana waxaa socota waddadii halbowlaha ahayd. Waddadani waxa ay ka timaadaa Mise Jamaca, waxa ayna gashaa dhinaca iyo xaraashka ayay baxdaa. Waddadan qofkii gaadhi ku mari jiray wuu garanayaa sida ay ahayd iyo dhagxaanta ay ahayd, wuu garanayaa qofka soo maray waddadan udhexaysa xaraashka ilaa Mise Jamaca. Waddadani dhagxaan iyo buuro iyo dhadhaabay ahayd, gaadhigu wuu ka leexan jiray. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, golaha deegaanka, ganacsatada Godcaanood uu kow ka yahay. Godcaanood waa ninka bilaabay iminka waddadan in laga shaqeeyo iyo dowladda hoose isla kaashanaysa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan wix allaali wixii waddada ka qayb qaatay. Ninkii maray wuu garanayaa waddadaasi siday ahayd iyo iminka sida ay tahay marka la arko. Mise Jamacay ka timaadaa, xaraashkiina gashaa. Waa waddo aad iyo aad ay ugu baahnayd. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, maayir ku-xigeenka degmada, golaha degmada hoose Ceerigaabo, xogayaha dowladda hoose Ceerigaabo, ganacsatada degmada Ceerigaabo oo uu kow ka yahay ganacsadaha la yidhaahdo Godcaanood.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Ganacsatada kalena waxaanu leenahay aad ugu soo dhiirada si waddooyinka iyo waddooyin kale aynu u dhisanno. Waxaynu u baahannahay magaalo qurux badan, waddooyin qurux badan, magaalo cagaara baynu u baahannahay.
Barakaatu. Anigoo ah Injineer Rashiid Ismaaciil Aadan, naqaya waxqabadka dowladda hoose oo ugu horeeyo maayirka magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, Allaha barakeeyo. Waa maayirka waxqabadka, maayirka waxqabadka, maayirada ugu wanaagsan weeye, uguna da'da weyn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa ganacsada Ibraahim Godcaanood oo waddada tan hirgeliyey oo bixiyey lix meelood, lix meelood oo afar meelood bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya oo aan bakhaarkan u dhisayo, bakhaarkan aad qurux badan aan u dhisayo. Waxaan dadka kula talinayaa, dadka ganacsadaha ah, inay waddooyinka waxgashadaan sida Ibraahim Godcaanood oo kale. Waxaan kula talinayaa dadka kale ee ganacsadaha ama guryaha leh inay cashuurta bixiyaan, cashuurta siday ugu soo noqoto dhulka oo waddooyinka saa aad iyo aad u qurux badan. Dhulkii qashinku buuxiyey maanta laamigaasaa wada maraya. Aad iyo aad baan shacabka ugu boorinayaa inay dhowr joor maayirku ka hadlay inay dhir beeraan, inay haddii madka waddooyinka wax gashadaan. Dhowr joor baa maayirku hadlay, laakiin cid ku tallaabsatay aan Ibraahim Godcaanood ahayn ma jiraan. Marka aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa shacabka magaalada Ceerigaabo jooga, mar hadday magaaladu nabadgelyo tahay, aad iyo aad u barwaaqaysan tahay, inay wax ku darsadaan waddooyinka iyo horumarka wax ku darsadaan baan oo cashuurta bixiyaan. Cashuurtii baa ay afar lacag laga leeyahay in cashuurta bixiyaan baan aad iyo aad, waayo cashuurta waxqabadka ugu weyn weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Magacayga Aamin Axmed baa la dhahaa. Si fiican baan shaqada ugu bogayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Si fiican baan u arkaa walaal, waa loo baahan yahay yaa si fiican.
Waxaa la yidhahdaa Kinse Cabdi Xuseen Mataan. Waxaan leeyahay waxaa weeye maanta waxaa weeye waa taa laga shaqaynayaa laamiyadii, intanoo laamiyaa la dhigay, kii u dambeeyey waa ka hadeer soconaya. Waxa weeye waxaan leeyahay maxay tahay maayirka Ismaaciil Xaaji Faarax, degmada gobolka, ku-xigeenka, maxay tahay badha saabka. Waxaan leeyahay dee waa kuwaasaa u wada, waana kuwaasaa u hagaajinaya waddanka. Waddankii wuu dhismay, dadkan shaqeeyanaya kala saraf baan siinaya. Degmadii magaaladii way hagaagtay, maasha Allah, waa dhisan tahay. Laamiyadii oo dhani way wada dhisan yihiin. Ilaa Xagal buu marayaa laamigii, ilaa Xagal ayuu maraya, ilaa meel walba waa maraya. Shicibkana waxaan leeyahay dadka cashuurta diidaya ee 1000-ka shilin iyo maxay ahayd wixii ka yar iyo wixii ka roon diidaya, waxaan leeyahay magaaladii waa laydiin dhisay, waa aragtaan, magaaladiinna cashuurta bixiya.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo